Waxaan kugu soo dhaweynaya gobolka Gabiley ayaan kugu soo dhawaynayaa, anigoo ah mucaaradka xisbiga Kulmiye ah.
War islaantii indhalaan ma ku ogey? Haa baa la yidhi. Dad cunnu bay ku darsatay baa la yidhi. Villa Soomaaliya xaasidnimo ma ku ogeyn ay naxaasido? Intii ictiraafka Somaliland uu hawada soo galay hinaasay ku darsatay. Naag hinaastayna waa khatar. Kolkaa dee dakhar inay ku yeeshana waa laga yaabaa.
Waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalin aanu soo dhoweynayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa ayaanba ayaan oo tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, Ilaahay baa yidhi. Maanta madaxweynihii qaranka ayaannu ku soo dhoweynaynaa halkan. Waxaa halkan taagan mas-uuliyiin uu ku jiro la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Mujaahid Cali Gurey, wasiirrada, xildhibaanada, madaxda hay'adaha dawladda, heer gobol, heer qaran intaba. Waxaannu u taagannahay madaxweynahaanu soo dhoweyno. Tanina waa ayaan kale oo taariikh suntantay weeye reer Gabiley oo madaxweynihii soo dhoweynaya.
Halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii waa maalin weyn, waa maalin weyn oo leh dareenkeeda iyo farxaddeeda. Waa maalin runtii dadweynaha gobolka Gabiley guud ahaantood ay u heellan yihiin inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha. Marka koowaad waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii Gabiley, ku soo dhowow bulshadaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow ummaddaadii oo kuu heelan. Runtii guud ahaan reer Gabiley waxaa farxad aad u weyn noo ah muddo dheer oo waxa weeyaan Gabiley ay ka cabanaysay biyaha qadhaadh ee dadka keliyaha fadhiisiyey oo hore sidaynu ogeyn booyado loogu shubay, inaad insha Allah hadduu Alla yidhahdo maanta aad u dhagax dhigi doonto waxa weeyaan ceelasha biyaha macaan iyo guud ahaan sabalaygii, ma garanaysaa, Gabiley qaybinayey biyaha, oo waxa weeyaan insha Allah aanu rajaynayno guri kasta iyo waxa weeyaan xaafad kasta biyuhu ay gaari doonaan. Runtii waa maalin qaran. Madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay, annaka oo faraxsan annaka.
Madaxweynaha soo maray, anigu waxaan odhan jiray madaxweyne waliba madaxweynaha ka horreeyey wuu ka nasiib badan yahay, waayo tacabkii kuwii hore ayuu dhexlayaa. Madaxweynihii ugu nasiibka badnaa Somalilandna waa madaxweynaha xilka haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu ku soo hagaagay wakhti oo ictiraafkii Somaliland muuqdo. Indhihii bakooraysani ma arkayaan, laakiin anigu waxaan arkayaa oo waxaan leeyahay ishay ma dhacday, ishaan ku hayaa. Waxaan raacinayaa, wuxuu yidhi: "War islaantii indhalaan ma ku ogey?" Haa baa la yidhi. Dad cunnu bay ku darsatay baa la yidhi. Villa Soomaaliya xaasidnimo ma ku ogeyn ay naxaasido? Intii ictiraafka Somaliland uu hawada soo galay hinaasay ku darsatay. Naag hinaastayna waa khatar. Kolkaa dee dakhar inay ku yeeshana waa laga yaabaa marka.
Maanta oo ah maalin Sabtiya, 6da bisha sagaalaad 2025-ka, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa, halkan oo ah kantaroolka Caabudla ee kala badhan magaalada Hargeysa iyo magaalada Gabiley, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Waxaanu gacmo furan madaxweyne kugu soo.
Maanta waa maalin weyn oo gobolka Gabiley lagu soo dhoweynayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo aynu si weyn ugu soo bannaanbaxeen dadkii gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhowow gobolka, ku soo dhowow gobolkii barwaaqada, gobolkii tacliinta iyo gobolkii gobonnimada. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Anigoo Cabdi Cali ah, xildhibaan Cabdi Cali, waxaan maanta diyaar halkan ugu nahay aniga iyo asxaabtaydii inaannu soo dhoweyno iyo reer Gabiley oo dhammaantayo. Waxaanu diyaar u nahay inaannu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow gobolku, waa gobolkaagii, magaaladaadii oo ku sugaysa.
Ugu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dabadeetana waa madkhalkii laga gelayey gobolka Gabiley, waa degmadii Arabsiyood, waa degmadii wax soo saarka, waa degmadii akhtarka u keentay Gabiley. Markaa waxaannu leenahay, madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Dhammaantayana Gabiley ma kala hadhsana, gobolka Gabiley, khaas ahaan degmada Arabsiyoodonuna wakiil ka ahay.
Waannu soo wada dhowaynaynaa madax.
Barakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa reer gobolka Gabiley oo dhammaystiran. Waxaana nahay guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Togwajaale. Waxaan leeyahay madaxweynaha yaga, madaxweyne, ku soo dhawow 1001 jeer gobolkaagii. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada kaleed madaxweynaha unu tahay. Waxaan ku leenahay qacmo ballaadha, madaxweyne, adaan kuu taagannahay. 1001 jeer soo dhawow baan ku leenahay, madaxweyne.
Xuduudda galbeed ee gobolka Gabiley inaannu ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar ku imanaya gobolka Gabiley maanta, isaga oo halkan Gabiley insha Allahu tacaala sida qorshuhu ay ka dhagax dhigi doono mashaariic waaweyn oo reer Gabiley faa'iido u ah oo qaranka faa'iido u ah oo biyaha macaani ay ka mid yihiin, ka qayb geli doona qalinjabinta jaamacadda, la kulmi doona qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarkani waa safarkii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku yimaado gobolka Gabiley. Madaxweynahani waa madaxweyne ku suntan inuu ka dhamaynta ballanqaadyadii uu galay wakhtigii ololaha doorashada. Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya, tiimka la shaqeeyana inay daba sidaan mar walba oo ay kala shaqaynayaan fulinta hadafkiisa iyo himilooyinka madaxweynaha.
Barakaat. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaanu diyaar u nahoonu soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu ku soo dhoweynayno gobolka Gabiley, gaar ahaan albaabka laga galo gobollada galbeedka ee degmada Arabsiyo. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqnaa madaxweynaha maadaama uu wakhtigiisa u soo horay inuu ka qayb qaato farxadda ubadkeenna ee ka qalin jabinaya jaamacadaha gobollada galbeedka sida Gabiley iyo Borama. Insha Allah gacmo furan ku soo dhowow degmadii Arabsiyo ku soo dhoweynaysa, bulshadii degmada Arabsiyo ku soo dhoweynaysa. Degmada Arabsiyo waxaan ugu bishaarinaya dadweynaheeda inay xukuumaddu ka turjumayso wadajir iyo waxqabad, innaguna aynu diyaar u nahay la shaqayno, gacmahana isqabsano.
Maanta waxaan aad halkan ugu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah maamulkii degmada Togwajaale, khaasatan xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale, annaga iyo dadweyne fara badan oo ka socda degmada Togwajaale oo ay ka mid yihiin ganacsato iyo odayaal iyo haweenba. Waxaan halkan diyaar ugu nahay inaynu soo dhaweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safarkiisii ugu horreeyey intii xilka loo magacaabay ku imanaya gobolkan Gabiley, khaasatan caasimadda. Kulamada ayaanu ka qayb geli doonaa. Madaxweyne, kusoo dhaweey gobolkaagii, gacmo furan, gacmo furan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu halkan u joognaa inaynu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waynu ku soo dhoweyno gobolkii Gabiley. Dhammaan bulshada reer Gabiley guud ahaan waxay diyaar u yihiin inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan. Ku soo dhowow madaxweyne gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow ummadaadii oo ku jecel oo diyaar ku ah ilaa oo heegan ku ah inay ku soo dhoweeyaan. Waxaanu sugnaaba waa madaxweynaha oo ka soo dega magaalada.
Waxaa soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka gobolkii oo dhan, hadday noqoto xisbiyadii kala duwanaa, hadday noqoto cuqaashii, dhammaan gobolka oo dhan waa laga soo dhoweynayaa madaxweynaha maadaama uu astaan qaran yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kugu soo dhaweynaya gobolka Gabiley ayaan kugu soo dhaweynayaa anigoo ah mucaaradka xisbiga Kulmiya. Maanta waxaa tahay madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si wanaagsan ayaan gobolka cagaaran kugu soo dhaweynayaa. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, gobolnimada Gabiley inaad ansixiso, biyo macaana aad noo soo saarto. Waad ballan qaadday, ballanqaadkaana aad fuliso, gobolnimada Gabileyna aad noo ansixisaan madaxweyne kaa codsanaya.
Calaa Maxamed. Maanta halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha oo aan ku soo dhoweynno gobolka Gabiley. Madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Halkan waxaa kugu soo dhoweynaya dhammaan dadka deegaanka gobolka Gabiley oo ku faraxsan maalinta inaad soo booqato. Markaa gacmo furan baan kugu soo dhoweynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.